Waxaan u dhiibay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo inaan ka noqdo waddanka Boqortooyada Ingiriiska, boqoradda dadka Ingiriiska, Queen Elizabeth II, oo ugu qaabishay qasriga boqortooyada. Anigoo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga oon ka waday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan gaarsiiyey fariin iyo salaan aan ka waday madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan. Waxay kala hadashay maadaama Soomaaliya aysan muddo dheer ku lahayn safaarad, caqabadaha aan wajahayno halkan. Waxaa kale iga wareysatay arrimaha Soomaaliya. Waan u sharxay arrimaha Soomaaliya xagga amniga iyo abaaraha hadda ka jira iyo mucaawanada dowladda Ingiriiska ay u fidiso dalka Soomaaliya. Waxaan kaloon ka wada hadalnay jaaliyad badan oo halkan joogta oo Soomaaliyeed iyo sida ay muxuu ahaay ugu dhaqan yihiin waddankan Ingiriiska. Waana u sharxay inay jaaliyadda halkan tahay jaaliyad aada u firfircoon xagga waxbarashada, ganacsiga iyo siyaasaddaba ay ku jiraan. Waxay kaloo iga wareysatay guud ahaan mandiqada iyo gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya siday tahay. Marka waxaan u sharxay in Soomaaliya ay soo kabanayso, jid toosan ku socoto, doorasho hadda loo jihaystay, dhaqaalaha waddankan uu soo kabanayo, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u rabaan inay Soomaaliya nabadeeda ay hirgasho iyo maamulka iyo dowladnimadana ay taaba qaado. Runtii muxuu ahaayey, maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah in ay loo taaba qaado safaaradda Soomaaliya in la furo 31 sano ku dhowaad kadib markii la xiray. Danjiro halkan u yimaado oo waraaqahana laga guddoomo muddo gaaban. Sidaas daraaddeedna aan u galno qorshihii aan sidaan ku fur lahayn safaarad Soomaaliyeed oo xoojisa xiriirka labada wadan, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo rabnaa inaan sab bilowno khidmaadkii loo qaban lahaa, hawshii loo qaban lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo jaaliyadaha kale oo dariska la ahba, haddii la yiraahdo. Ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa joogta waddankan oo u baahan inay helaan matalaad. Maanta waxaan qaadnay tillaabadii koowaad sidii aan uga taagi lahayn calanka dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed u matala ummadda Soomaaliyeed magaalada London. Sidaasna waxaan rabnaa inaan u xoojinno xiriirka labada wadan xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo waxyaalaha kale oo dhan ay naga caawin karaan dowladda Ingiriiska, iyo inaan anagana aan xoojinno sidii aan maaragtay jaaliyadda halkan degan aan u samayn lahayn matalaad rasmi ah si ay u helaan magaca dowladda Soomaaliyeed.